Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa dhammaanbaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in hay-adda African Development Trust, ADT, ay waddo howlihii ballaareed ay bulshada Soomaaliyeed u haysay oo ay ka haysay gudaha dalka Soomaaliya. ADT waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskeeda. Howlaheedana way sii ballaarisay marka loo fiiriyo dhinaca qodista ceelasha, dhismaha baraagaha iyo biyo dhaaminta guud ahaanba dalka Soomaaliya oo biyo la-aan ay ka jirto. Waxaa intaasi dheer in African Development Trust ay ku waddo barnaamijkii dhar ururinta, iyadoo soo kordhisay gawaari fara badan iyo vaanan ay ugu tala gashay guri kasta iyo geed kastaba dadka inay uga soo qaadaan dharka si loogu gudbiyo kuwa ku aradan gudaha dalka Soomaaliya. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan in lala shaqeeyo hay-adda gargaarka ee African Development Trust, ADT. Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan: waa maxay Amal? Maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxa ay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan, goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songroorasa qofki anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo faynu nabadaan.
Amal Amal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya stuudihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Daawadayaal, qodobada warkaan idinku hayno ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo ay yeelanayso guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale guddiyadoodu. Madaxweynihii cusbaa ee shalay loo doortay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu isaguna qada sharaf u sameeyey musharaxiintii kala qayb galay doorashadii ka dhacday Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay dibudejin u sameynayso dadkii kasoo barakacay South Sudan.
يلعب الكرة لميليتو والكرة لجابريل. ميسي خطط يباسي كرة، ميسي يتحرك، ميسي سيتكلم.
Waa moobilkaygii meey? Anu sheegay ninkii saaxiibkay ahaaye. Qabaayo. Yes, fariin coda baan u dirayaa.
Sorry, oo raaligaada social media ku jirnay.
La wadaag dareenkaaga asxaabtaada iyo eheladaada kale oo ka faa'iidayso adeegga cusub ee dirista fariinta codka ah ee ay kuu soo kordhisay shirkadda Telesom. Adeeggan ayaa kuu fududaynaya inaad fariin coda u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada kala duwan. Si aad u isticmaasho adeeggan, fadlan isdiiwaangeli adoo garaacaya 118. Si aad u duubto fariinta codka, garaac 136, kadibna taaba 1, dabeetna geli lambarkaad fariinta u dirayso.
Royal Somtor and Travel Agents.
Shirkadda tikidhada ee Royal Som.
Shirkaddu waxay diyaar kula tahay tikidhada diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxa ay ku jaraysaa dhammaan tikidhada gudaha.
Shirkaddu waxay sidoo kale kuu jaraysaa tikidhada caalamiga sida Emirates, Qatar Airline, Turkish Airlines, British Airways, Lufthansa, Ethiopian Airline, Kenya Airways iyo Air Uganda iyo dhammaan diyaaradaha caalamka.
Shirkaddu waxay tikidhada kugu siinaysaa qiimo jaban, iyadoona ay halkaa diyaar kugu yihiin shaqaalo ku soo dhoweynay.
Xafiiska ugu weyn waxa uu ku dhegan yahay hotelka Maka Al Mukarama. Sidoo kale waxay xafiis ku leedahay sarta ku dhegan hotelka Wehliya iyo suuqa Bakaaraha.
Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda ku qoran.
Hamogaan.
Royal Som Tour and Travel Agents, ku duul oo ku dekay Royal Som, Royal Som.
Somtel, Somtel waa lagu reeyey oo dadkiibaa u riyaaqay. Adeegyada casriga ah ee aad ka helayso shirkadda telefoonada ee Somtel waxaa ka mid ah fixed wireless line. Xadhkuhu way marmarmaano, way mashquul badan yihiin, madaxaad qaadan karayso oo meel la aan ku xidhnay. Ila soo hadal. Dadka qoyska u dhoofay ee qaaradaha fog ku nool iyo intii ku ah qaraabo ayaa telefoon aan qarash joogin oon ku qoraynin adduun qumaati kuula hadlaaya saacadday qastiyaanba.
Tallaabada maanta la qaaday ee 3G ku tilmaaman, telefoon u adeegso maqal soo tabinaya ama muuq ku tusaya. Haddaad meel u socdaasho, nambarkaad sidatahay Somtel baad ku adeegsan, sumadiisuna waa Dalmar Roaming Service. Aqoonta diin iyo maadi hadba kaad u muraado, falaashkeeda mugweyne kaga qaada macmiil, ha moogaanin Somtel 3G Flash. Markaad qof garaacdo, maqal oo baldhegayso murtidii afka hooyo, ducooyin aad u macaan iyo axaadiis aad ka mabsuudo. Intaasi oo dhan waxaa kuu dheer oo ay ku haysaa shirkadda Somtel qiimo dhimis heer sare ah. Halhayskeennu waa Somtel. Somtel waan u riyaaqnay.
Inkastoo ay siyaasiyeen sanadahan huteeladii midka ugu sarreeya oo martisoorigelinta iyo seexashada ku wacan oo amnigiisu wacan yahay, saaxiib baliisha.
In la wada sinaado suuroobi mayso, sacabtimala weeye. City Palace Hotel sifihiisa gaarkiiyo sawir guud ka bixi waxa yaal bal suuree.
Ma soo koobi karaya saddex hoolal oo kala duwan, sayootooyin quruxliga lagu safay, kuraas wacankii aroos samayn lahaa, saaxiib iyo macsuunkood. Xafladaha siyaasadda ama guurti samadoon waa halkay u sahansheen siminaarku qabashada sargooyada ku deeqday City Palace Hotel.
Waxaa taa ka sii daran qolal ay siraadeen shaqaalaha la soo xulay. Sirtu waa udgoonkaoo sahal aad ku huridida. Soo booqo City Palace Hotel. Ku sii soco oo ha dhaafina cunto ay sameeyeen zaciimiin u tababaran. Saxankaaga qaado oo soo gura weeyaan City Palace Hotel. Gawaarida sifaadka iyo isugid ma laho, baakin baa u saaran oo safkaa doontid baad dhigan, sahalna waad uga bixi City Palace Hotel.
Haddaba City Palace Hotel waxa uu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, waxaadna kala xiriiri kartaa ciwaanada shaashada kaaga muuqda, iyadoo xilli walba diyaar uu kuu leeyahay adeeg ku qanciya. City Palace Hotel.
Tawakal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e Tawakal, mobile money transfer iyo Amano. E Tawakal Money Services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad taleefankaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akawnka eTawakal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga. Xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. eTawakal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay amase laguu soo diray mar waliba. Hamogaan adeegga eTawakal ee loo maqsuuday, booqo etawakal.com. Tawakal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adiga oo isticmaalaya current account, saving account iyo checkbook intaba. Tawakal Express waxa ay si xoogan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa iyo Soomaaliya. Tawakal Express, hadda u dhiibo, hadda ha bixisee, hadal la'aan.
Waa hormuudka xawaaladaha idilahaantood adduunka. Hoda iyo nasiib iyo haybadiyo aaminima lagu kala horeeyaa. Waxa ay ku haysaa adeeg hufan iyo weliba degdegsiinyo, adiga oo ku dirsan kara kagana qaadan kara lacagtaada.
Lacagtii weli maan helin.
Iska daa xawaaladaha kaloo tayaan kuugu soo diraya.
Goorma?
Iminka ayaan EVC Plus kuugu soo tuurayaa.
Ma iminkadan? Waay, waan ku sugaya. Mahadsanid. Waa Tayo Service. Tagi maysid meel fog oo tagsi qaadan maysid ee teleefoonkaa lagaa siin. Waa tayadii u sarraysay. Ha moogaan Tayo Service.
Wixii faahfaahin ah ee dheeriyana waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Omar Global awr weliba xamilkii xeedho weliba qaadkeed, xawaalad weliba adeegeed. Haddaad kaash xawilayso xaddiguu ahaadaba, xarumaha dalkeenniyo xag kastood u diraysaba, xawaaraha ilayskay ku geysaa xaqiiqeh, cidlo laguma xiiqe, waa xawaalad dhaladee.
Haddaad biilka xaaskiya xawilaysa lacag adag, ha moogaan Omar Global Money Transfer. Waa xawaalada xawaaladaha ee ha moogaanin Omar Global.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye, Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xowlal caalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtaba isgaarsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xilashada turaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dakhtarkaada uusan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho adeeg lacag la'aan ah oo ay ku siin doonaan qaryaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir qaryaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Brofeser Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray xafiisyo cusub ay yeelanayaan guddoonka baarlamanka iyo guddiyadoodu. Wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarun cusub ayay ku shaqayn doonaan guddoonka baarlamaanka iyo guddiyada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, xubno ka socday labada gole ee dowladda iyo safiirada dalalka caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa ku sugnaa madashii ay munaasabadan ay ka dhaceysay. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay afyeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shaqooyinka adag ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba ahmiyadda uu dhismahani u leeyahay guddoonka iyo guddiyada baarlamaanka Soomaaliya.
Alxamdulilah, waxaynu dhowaan ansixinay oo dhaarinay ra-iisul wasaare cusub.
Waxaynu dhowaan inshaa Allah gudageli doonaa howlaha ansixinta iyo dhaarinta gole wasiiro cusub. Innagoo la kaashanayno xukuumaddan cusub, waxaa laynaga rabaa in aynu ka shaqayno sidii aynu dalkan ugu horseedi lahayn doorashooyinkiisa ugu horreeyey ee dimuqraadi ah Sebtembar, bisha Sebtembar 2016. Arrinkan si wada jir ah ayaanu ugu guntannahay in aynu ujeeddada shacbigeena qaaliga ku ah aan ka dhabayno.
Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaciisa ku dheeraaday ahamiyadda xafiisyadan ay u leeyihiin guddiyada baarlamaanka iyo weliba guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha uu soo hadal qaaday soo magacaabidda golaha wasiirada inuu ra'iisul wasaaraha dalka uu mashquul uu ku yahay.
Prime Ministerka runtii shaqo aad iyo aad u adag oo culus oo ah dadka Soomaaliyeed guud ahaantood in lala tashado, lala fariisto, la dhegaysto waxa ay rabaan, la dhegaysto waxa ay maxaan ku raha dhibsanayaan, la dhegaysto waxa ay jeclaan lahaayeen inay arkaan iyay ahayd. Runtii uma fududayn, waan qiyaasayaa, waxaanan ogahay habeeno badan soo jeedkiisu inuu aad iyo aad u badnaay. Taas ayaa keentay marka in haddii daah yar uu jiro, waanan rajaynayaa.
Madaxweynihii shalay ku guuleystay jagada madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu maanta qadar sharaf u sameeyey musharaxiintii kala qayb galay tartanka doorashada ee ka dhacday Puntland. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Garoowe.
Kulanka labada dhinac ee madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu wehelinayay ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ay yeesheen waxaa xoogga lagu saaray xog isweydaarsi la xiriirta afkaar ay ka midaysnaayeen oo ahayd helidda isbeddel siyaasadeed iyo horumarinta dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga Puntland. Inkastoo kulanka saxaafadda ay dibadda ka joogtay, haddana waxaa qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay ay sheegeen in madaxweynaha cusub uu aad u soo dhoweeyey hindisahoodii, diyaarna uu u yahay in laga wada shaqeeyo in Puntland ay gaarto nidaam ka duwan kii jiray, sida uu saxaafadda u sheegay Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ka mid ahaa raggii u taagnaa xilka madaxtinimada Puntland.
Iskashan aad baanu wada hadalnay. Waxaan tala ahaan, maadaama dadkaanu feker kala duwan ay wateen oo giddigoodna ay ka hadlaahayeen sidii waddanka loo maarayn lahaa oo loo waxayn lahaa, ayuu wuxuu jaanis u siiyey inuu raggiina martiqaado, uuna yidhi war wixii talaa baan idinkaga baahannahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinay martiqaadkii madaxweynuhuna martiqaaday. Waxaana ka soo baxay guubaabo aanu madaxweynaha guubaabinayno, aanu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hawshiina halkaa ka wada. Taas baa ummaddu uu shirku ku saabsanaa.
Madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlay musharaxiinta uu la kulmay waxa uu ku ammaanay sidii hufneed ee doorashada u dhacday, xil la qabtaana ay ka muhiimsan tahay jiritaanka Puntland iyo ku adkaanteeda.
Innagu runtii waxaanu isugu nimid waxay ahayd isbeddel. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in doorashada noogu dhacday si wanaagsan. Aad la socotaan waddan musharaxiintan dhaanahay in badan baanu sii daynay si waddanku si nabadgelyo ah doorashada ugu dhacdo, waktigeeda ku dhacdo, waddankana dhib iyo khalkhal siyaasiyada uusan naga gelinin. Sababta waxaa weeye dhammaanteen qof jaga uu qabtahay waxa ka muhiimsan waxa weeye wax ina ka wada dhexeeya oo ah danta caamka ee Puntland ee ina ka wada dhexeysa. Taas mar inaan mar walba niyadda ku hayno, qalbiga ku hayno, wax walbana ka hormarino weeye. Maanta marka munaasabadda saaxiibaday abaan rabnaa inaan iswareysano, iska wareysano meesha aanu joogno iyo hade saaxiibaday weeye, kulligoodna way istaahilaan waddanka inay madax ka noqdaan. Marka inaan fikirkooda iyo taladooda aan haddaanu aan isku darsanno, la tashado aqoontii iyo garashadii iyo fikirkoodii siyaasiga ah oo la yimaadeen, dee yani waa inaanu isku darsanno oo aanu si dalka meesha uu joogo uga qaadno, meesha uu istaahilo aan u geyno.
Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa weli ka soconaya kulamada uu madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ay la yeelanayaan indheergaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta si looga miri dhaliyo isbeddelka dhashay, ayna barbar socdaan soo dhoweynta iyo isu soo barabaxa ay shacabka ku dhaqan dhammaan gobollada Puntland ay ku soo dhoweynayaan hoggaanka cusub ee Puntland oo howlo fara badan ay horyaaliin. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Dhanka kalena, munaasabad ballaadhan oo iyadana sidoo kale lagu taageerayo madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee shalay loo doortay jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Wariyahayga Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray magaalada London.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee jegada madaxtinimada ku guuleystay Puntland, Rofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka isbedel doonka haweenka Puntland ee UK, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland iyo weliba marti sharaf kale oo halkaas lagu casuumay. Haddaba dadkii halkaasi iskugu yimid ayaa dhammaantood waxay ka midaysnaayeen siday ugu faraxsan yihiin in jagada madaxtinimada ee Puntland ku guuleysto Rofesor Gaas, iyagoona hambalyo iyo weliba bogaadin iyo dardaaran u diray madaxweynaha cusub ee Puntland.
Barnaamijkani muhiimadiisa waxaa weeyaan waa hambalyo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii cusbaa Profesor Cabdiweli Gaas iyo sagootin lagu sii sagootinayo madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Caawa waa taariikh, waa taariikh dheer, waa taariikh laba ilaabaana. Waa 8-da bisha Janawari, waa habeenkii Puntland istaagtay, Soomaaliya oo dhammano istaagtay.
Geesiyow Cabdiweliyo, weliga gadaal ha marin oo Gaasow guulayso, Rabbigeenu ku gargaar, malga gurguminahaya Rabbigeen ha kugu gallado oo waxaad ka gadooto Rabbigeed ha kaga xiro.
In aynu gebigeennuba aynu siino ahmiyad iyo kalgacayl weyn dhulka aynu leenahay, soona dhoweyno madaxweynaha cusub ee hadda saaxadda soo galay Puntland.
Waxaan kaa codsanayaa inaad dowratid rag fulin kara, waa dowladaada cusub, rag fulin kara, aqoon buuxda leh, garasho wanaagsan leh, khibrad dheer leh, isu keeni kara Soomaaliya iyo Puntland dhammaan, islaax keeni kara. Sababta lagu doortay waa quwa.
Soomaaliya waxaa u barya waa cusub, waxaa u furma buuq cusub. Waxaan isleeyahay waa arrin cajiiba. Alxamdulilaah hadduu ku guulaystay, reer Puntlandna waxaa u soo hoyday. Waxaan marka leeyahay madaxweyne Cabdiweli, Puntland haddaad tihiin dad aad iyo aad u qiimo badan, waxaan rabnaa kootada ay gabdhaha Puntland lahayn inaad siisid adaa madaxweyne, intaasaan kaa rabnaa.
Jaranjaradii Cabdiraxmaan wuxuu uga degtay Cabdiweli, isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay la garab galo.
Tiim aan ka dhicin Badbaado Qaran inuu soo xusho, annaguna aan xusno, aanuna ognahay hadduu tiim midaysan oo sidii Badbaado Qaran oo kale uu soo xulo inay Puntland la jaan qaadayso adduun weynaha caalamka aynu hadda ku noolnahay.
Kadib markii uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee Puntland, Rofesor Gaas ayaa wuxuu bulshada Puntland u ballan qaaday in si daacadnimo ay ku dheehan tahay oo ugu shaqeyn doono inta xilka uu hayo, haddana oo bilowday horumarka iyo isbeddelka.
Waxaan hor Ilaahay idiin sheegayaa inaan si daacadnimo ah aan idinkugu shaqeeyo xilkan aada igu aaminteen. Waxaan idin rajeynayaa guul, waxaan rajeynayaa horumar Puntland 5-ta sane ee soo socota. Isbeddelkii waa u bilowday.
Waa markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kalea, munaasabad noocan oo kalea lagu soo dhoweeyo madaxweynaha cusub ee yeelatay dowladda Puntland ama maamul goboleedka Puntland ee Cabdiweli Maxamed Gaas, halkaasi oo ku guulaystay jagada madaxtinimada maalintii shalay ahayd, ayadoo kula tartamayeen musharaxiin kale oo ka mid ahaa madaxweynaha xilka ka degay Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiweli ayaa waxaa laga sugayaa ballanqaadkii hore uu sameeyey oo ahayd in Puntland oo gaarsiinayo horumar, cadaalad, sinaan iyo weliba in maamulkiisa oo hadda cusub oo ku baahin doono dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Puntland, taasi oo lagu fadhiyo in Cabdiweli 5-ta sano soo socota oo gaarsiiyo dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Puntland. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Madaxa ugu sarreeya ciidamada AMISOM Maxamed Saalax Calaadiif ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inay dhowaan guud ahaanba dalka Soomaaliya ay ka fulin doonaan howlgallo ay ku adkeynayaan amniga dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo ay si wadajira ugu qabteen maanta xerada Xalane ee magaalada Muqdisho madaxa ugu sarreeya ee howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Saalax Anadiif, iyo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qodobo dhowr oo ay ugu muhiimsanaayeen isbedelada ka dhacay qaar ka mid a gobolada dalka iyo weliba hakadka ku yimid howlgalka AMISOM ee Soomaaliya.
Ambasador Maxamed Saalax Naadiif ayaa sheegay in Midowga Afrika ay aada u soo dhoweynayaan doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay deegaanada Puntland.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa isbeddelka ka dhacay Puntland, waxaana dhiirigelinaynaa wadahadallada u dhexeeya dowladda federaaliga iyo weliba Somaliland.
Mr Nadiif ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in Midowga Afrika iminka ay doonayaan inay labalaabaan howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iminka ay kaga sugan yihiin qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, si loo gaaro hadafka dowladda Soomaaliya ee ah in sanadka 2016-ka la qabto doorashooyin xora oo ka dhaca guud ahaan Soomaaliya.
AMISOM waxa ay doonaysaa isla markaana ay ku howlan tahay in ay laba jibaarto howlgalka dalka looga sifaynayo kooxda Al-Shabaab. Taasina waa midda qorshaheedu uu socdo. Dowladda federaaligana waxa ay ahmiyadda koowaad ay siinaysaa waa amniga, waana in lagala shaqeeyaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay dibudejin u sameynayso dadkii kasoo barakacay South Sudan. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa faahfaahinta warka nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku howlan dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaalida ee ku noolaa Koonfurta Suudaan, xilli halkaasi uu weli ka soconayo dagaalo u dhexeeya qabaa'ilaadka dega Suudaan. Dadka qaarkood ayaa dowladda Soomaaliya ku guuleysatay in ay kusoo daabusho diyaarado gaar ah oo loogu talagalay dadkaasi in ay keento caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muwaadiniinta Soomaalida ayaa markii ay soo gaareen Muqdisho, waxaa mar kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka xukuumadda Soomaaliya oo iskaashi la sameyneysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda IOM ay dib ugu celiyeen muwaadiniintaasi qaarkood gobolada dalka Soomaaliya oo ay codsadeen in loo celiyo, sida maamulka Somaliland ay u mahad celiyeen. Qaarkood ayaa inta aysan ka ama bixin maanta TV-ga Universal kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana si aad ay ugu mahad celiyeen madaxda ugu sareysa dalka sida ay ugu damqadeen dhibaatooyinkii ku haystay dalka Suudaan. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Ammaanka Qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u sheegtay inay damaanad qaadayso ammaanka muwaadiniinta Soomaalida ee laga soo daadgureynayo dalka Suudaan, kadib wareysi gaar ah uu siiyey TV-ga Universal agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, Cali Abtidoon Xalane.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Tirada hadda aan celinay waxaa waaye 10 qofood oo ah reer Hargeysa ah. Tiradii originalka timid flightkii ugu dambeeyana waxaa 138 qof, 131 qof. Dadna reer Muqdisho ahaayeen, waxay kala aadeen guryahoodii. Wasaaradda Gudaha Amniga Qaranka waxay mas-uul ka tahay inay damaanad qaaddo amnigooda dadka laga soo celshay ama qaxootiga ku ah dibadda. Markii la soo celsho, ammaankooda inay damaanad qaaddo, jiifkooda, raashinkooda iyo meesha ay ka yimideen originalkooda, degmo ama gobol, inay dib ugu celiso ayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Amniga Qaranka ayaa ka go'an, waana waajib muqadasa oo Ilaahay saaray iyo midkii mas-uuliyiintii xukuumadda federaalka ay saarato waaye. Waa naga go'an tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Amniga Qaranka inaan nahay inaan soo dhaweyno. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Amniga Qaranka diyaar u tahay, ayadoo kaashanayso, muxuu ahayd, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayadoo kaashanayso iyo hay-adda IOM oo ah ayadana u taagan inay gacan naga siiso arrimahaas, muxuu ahayd, dib u soo celinta iyo soo daadguraynta, muxuu ahayd, dadka walaalahayna oo Soomaaliyeed.
Muwaadiniin badan oo Soomaali ah ayaa xilligan ku dhibaataysan dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kale, kuwa oo u baahan in dowladda Soomaaliya ay la socoto xaaladda adag ay ku nool yihiin. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Tababar muddo 9 bilood aba u socday shaqaalaha ka howlgala dekada magaalada Muqdisho oo ay tababarkaasi u sameynayeen mas-uuliyiin ka socday dalka Jabuuti ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo xafladuna ay ka dhacday isla dekada dusheeda. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynto oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray halkaasi.
Dhowaantan ayay ahayd markii dowladda Jabuuti ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday qalab kala duwan, kuwaas oo loogu talagalay in looga shaqeeyo marsada caalamiga ee magaalada Muqdisho. Qalabka ay dowladda Jabuuti ugu deeqday dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan wiishashka maraakiibta jiida ayaa waxa ay dowladda Jabuuti ay qalabkaasi soo raacisay tababarayaal ay ugu talagashay in ay aqoon kororsi u sameeyaan shaqaalaha tekada magaalada Muqdisho.
Haddaba munaasabad loogu sagootinayay tababarayaashii muddada 9-ka bilood ah tababarka u fidinayay shaqaalaha tikada caalamiga ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, macalimiintii tababarka fidinayay iyo weliba fanaaniin. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi khudbado kasoo jeediyey maareeyaha tikada magaalada Muqdisho iyo weliba safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dowladda Soomaaliya, Dayib Dubad Rooble.
In lagu sagootiyo howlwadeennadii dekedda Jabuuti oo muddo 9 bilooda joogay magaalada Muqdisho, garab galayana walaalahood si ay kor ugu qaadaan tayada dekedda Muqdisho. Munaasabadan maanta ah waa munaasabad aada u wanaagsan. Waxa ay calaamad ama astaan u tahay iskaashiga Jabuuti iyo Soomaaliya oo run ahaantii cidiba ayna qiyaasi karayn. Taageerada Jabuuti ee joogtada ah walaalahooda Soomaaliyeed ay garab galayaan wakhti kasti oo la joogo.
Intaas kadib, waxaan maanta xafladdan u qabanayn waxay ahayd walaaleyna reer Jabuuti deeqdii dekedda Muqdisho ay ugu deeqeyn qayb ka mida oo tababarkoodii dhammaatay, tababarkaasoo ka soo bilowday isla magaalada Jabuuti dekedeeda, tababarkaasoo on job training ahaa, mid aanan ahayn mid galaas keliya lagu siinaya shaqada iyo farsamada iyo qalabka ayna siiyeen.
Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadal ka soo jeediyey kusimaha wasiirka howlaha guud iyo dekedaha, Muxiidiin Maxamed Kaalmooy.
Inaan goobjoog ka nahay, ka soo qayb galnay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan oo lagu sagootinayo tababarayaasha iyo macallimiinta ka tirsan ama ka socda walaalaheenna Jabuuti oo muddada ku dhow sanadka ku sugnaa Muqdisho, tababarkana u fidinaayey shaqaalaha iyo naaquudayaasha Soomaaliyeed si loo labalixaadiyo, loo horumariyo, loona tayeeyo shaqada iyo howlgalka dekedda Muqdisho, taas oo la og yahay inay tahay halbowlaha ama xubinta ugu muhiimsan ee dowladda federaaliga uu ka soo galo dhaqaalaha.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii tababarka u fidinayay shaqaalaha tikada magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Caynti, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet ayaa waxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka furatay xafiisyo cusub, sida ay faahfaahinta warkan inooga soo dirtay waryahayga Fihime Yaasiin oo joogta magaalada Boorame.
Waxaa maanta munaasabad ballaadhan loo qabtay islamarkaana xadhigga lagaga jarayay xafiis cusub oo ay ku yeelatay shirkadda Sagal Jet xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimo awdiin, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyntii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jet oo ugu horeeyay gudoomiyaha Somaliland ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aare, iyo weliba gudoomiyaha gobolada galbeedka ee Sagal Jet, Cabdiqani Axmed Abraar.
Mahadda Soko, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay shirkadda xafladda furitaanka shirkadda daabacadda ee Sagal Jet. Waxaan doonayaa in yar horta inaan idiin iftiimiyo waa maxay Sagal Jet ama waa maxay xafladdan ujeedadeedu. Shirkadda Sagal Jet waa shirkad ka shaqaysa ama howlaheedu ay yihiin daabacadda nooc kasta oo loo baahdo, haddii ay tahay xayeysiiska, buugaagta, boodhadhka iyo waxalla wixii kale la halmaale ee daabacadeed.
Xafiisku shaqadiisa bilaabay, waxaad arki kartaan in kabadhada xataa qaadka lagu iibiyo aan u sameynay boora runtii. Taasi waxay ka qayb qaadatay quruxdii magaalada. Sagal Jet waxaa kaloo ay ka qayb qaadatay shaqa abuur oo runtii ilaa dhalinyar badan oo reer Boorama ayaa waxaan u tababarnay shaqooyinka ay qabatay Sagal Jet qaybaheeda kala duwan, taasoo hadda ay u tababaran yihiin shaqadooda inay ka bilaabeen xafiiska Boorama. Taasna waa guul kale. Adeegyada runtii shirkadda Sagal Jet inay daabacdo buugaag casriya oo tayo leh oo runtii soo saari doona bahweynta qalinleyda cusub ee gobolka Awdal.
Dambeynta ayaa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Laakiin waxaan doonayaa in yar inaan dib bayaamiyo sidaa Cabdi Yuusuf saaxiibkay uu sheegay. Sagal Jet runtii waktigii campaignka Kaalin lixaadle ayay kaga jirtay ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Isku soo wada duubo, daafurkan xafiiska cusub ee ay ku yeelatay shirkadda Sagaljet magaalada Boorama ayaa ahayd mid si weyn ay u soo dhoweeyeen dadweynaha reer Boorama, wax weyna ka bedeli doonta baahiyaha ay u qabaan daabacaadda gudaha magaalada Boorama. Yaasiin Muuse, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Hay-ad daryeeli doonta dadka maskaxda laga haleelay ee ku nool dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa laga furay magaalada Jigjiga, sida uu faahfaahinta warka noogu soo diray wariyahayga Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga.
Hay-adda daryeelka dadka dhimirka laga hayo ayaa maanta si rasmi ah looga furay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Munaasabadii furitaankan hay-addan cusub ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdifataax Siciid. Waxaa kaloo ka mid ahaa la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhanka arrimaha bulshada, Mudane Sheekh Ibraahim Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxa xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdicasiis, iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda daryeelka dadka dhimirkala ama dhimirka laga hayo. Waxaana munaasabadan ay kasoo jeedeen hadallo ku aadan furitaankan hay-adan cusub iyo waxay kusoo kordhin doonto deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Marka dadka waxaan u dardaarmayaa inay la tashadaan xirfadlayaasha caafimaadka iyo meelahaas kiliinikiyada si ay ka mid tahay Ethiopian Somalia Associationka, Rehab Associationka. Annaguna waan taageeri doonaa wixii ku saabsan standardka iyo qaabka ay tahay in adeega loo bixiyo. Waad mahadsantihiin.
Hal qof oo la badbaadiyo wuxuu la mid yahay qof dadkii oo dhan oo la badbaadiyey. Markuu Ilaahay ka hadlahayana wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican." Qofkii hal naf nooleeyaa wuxuu la mid yahay dadka oo dhan qof nooleeyey. Waxaan isleeyahay waa markii koowaad aan ka qayb galo munaasabad dadka dhimirku u dhiman yihiin wax loogu abaabulayo ama meel santara loogu samaynayo. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay. Marka walaalaha meeshan abaabulay Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Intaa kadib ayaa mikrofoonka waxaa lagu soo dhoweeyey maarayaha hay-adda daryeelka dadka dhimirka laga hayo, Mudane Cabdijibaar Aw Cali, waxaana ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee usoo martay hay-addu furitaanka xaruntan cusub.
Waxaan samaynay meel santara oo dadka lagu daaweeyo qaba xanuunada sida jinka, isha, sixirka iyo suuxdinta iyo wax lamid ah. Markii hore marka qorshaha mayna annaga noogu jirin dadkan waalida ah. Dabadeedna halkaa Hotel Xamda kasoo horjeedkeeda baanu ku bilownay. Annagoo hawshii wadna waxaa noo yimid dad marka waala naloo keenay, dabadeedna aanu maaragtay daaweynay. Ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad uu siiyey. Qaar maryaha dhigtay, qaar dhulka isla dhacaya, qaar maaragtay yani saxaradii aan iska celin karaynin oo aan maaragtay control lahayn. Dabadeedna markii ay dad badan inoogu yimaadeen oo Ilaahay fadligiisa uu Ilaahay ku daweeyey, barajo waxaana gashay ah in dadkan in fara badan ama 90% dadka waalan ee deegaanka jooga in dib loogu soo celin karo nolosha.
Dad fara badanna qolalkanay mataqaanaa ka buuxaan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan marti sharaftii nagala soo qayb gashay.
Hay-adan cusub ee daryeelka dadka dhimirka laga hayo ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana hay-addu ay dadaal ugu jirtaa sidii ay gacan weyn iyo gargaarba uga geysan lahayd dadka dhimirka laga hayo, taasoo siin doonta adeegyo kala duwan. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Magaalada Buuhoodlena waxaa shalay toole ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa shalay loo doortay jagada madaxtinimada iyo ku-xigeenka Puntland. Waryahayga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan inoo haya.
Kadib markii maalintii shalay toole magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland si habsamiya loogu doortay madaxweynaha cusub ee hogaamin doona 5ta sano ee ugu soo aadan dowlad goboleedka Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Cami, ayaa waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo. Waxaana boqolaal ka mid a shacabweynaha reer Buuhoodle oo ruxaya caleemo qoyan islamarkaasna ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle dhex mara. Waxaana sidoo kale banaanbaxaasi ka dhex muuqanaya qaar ka mid a isinada deegaanada Buuhoodle, waana kuwan Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan iyo Garaad Cabdilaahi Garaas taageero lixaad loo diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar.
Doorashada ka dhacday Puntland sida cadaaladda iyo nabadgelyada iyo nidaamka iyo sharafkala ku dhamaatay yaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxda cusub ee loo doortay, sida madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Cali.
Hambalyaynaynaa isbeddelka ka dhacay dowlad goboleedka Puntland. Waxaanu aada ugu faraxsannahay, hambalyaynaynaa madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas ee hadda ku guulaystay madaxtinimadii Puntland. Waxaanu aad haddana u hambalyaynaynaa uguna faraxnay madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey.
Haddaanu nahay deegaanka gobolka Cayn, waxaanu si sharaf leh ugu mahad celinaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Puntland, mudane Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey.
Waxaan la hambalyaynayaa madaxweynaha cusub dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee la doortay maanta sida xalaashaa loo doortay dowlad goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey.
Waxaanu u soo taaganaynaa maanta farxad weyn oo aynu sugaynay. Farxaddii waa ku guulaysanay, innagoo aynu haddaynu nahay gobolka Cayn, magaalada magaala madaxda Buuhoodle. Waxaynu ku guulaysanay arrimihii aynu kaambeynka u gallay. Kaambeynka waxaynu ku helnay madaxweynahaynu doonaynay iyo madaxweyne ku-xigeenkaynu doonaynay. Haddaynu nahay reer Buuhoodle ama gobolka Cayn ba nahay, magaaladiisa madaxda Buuhoodle, waxaynu soo dhawaynaynaa maanta guusha ka timi Garowe.
Doorashadan maalintii shalay toole ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayay si weyn isha ugu hayeen guud ahaanba shacabweynaha reer Puntland, iyagoo islamarkaasina si weyn uga dharsugayay natiijada ka soo bixi doonta doorashadaasi. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudihiisa magaalada Hargeysa, oo warku si toosa idinka imanayay. Waxay noo soo socda qodobo kale, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Bulshadii Jabuutay, baguu noo yimiday bangi loo baahnaa, muddaba la naawilayey, baankii caanka ahaa Dahabshiil Bank International. Adeegyada casriga ah ee baanka cusub ee Dahabshiil Bank waxaa ka mid ah guichet automatique, kaararkii retrait-ga, e-bank, mobile bank iyo adeegyo cusub oo kalood u bogi doontid markaad timaadaan Dahabshiil Bank. Waxau ku yaalaan ku tilmaame Place du 27 Juin, Jabuuti. Telefonku waa 31 19 19 bank.
Bulshada meel kastoo aad joogtaanba, codkayga markaad maqashaan wax cusub aad filataana. Maxaa cusub? Waa xawaaladii hore u jirta oo idin xusuusinaya. Magaceeda waa Najma Express, oo xarunteeda weyne ay ku taallo bartamaha Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Haddii xawaaladaha kale xarumahooda waaweyn ay dabadda ku yaalaan, taasayna uga duwan tahay. Lacagaha ayay geysaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo loogu talagalay dadku bulshadu inay aada uga faa'idaysteen ayna ka faa'idi doonaan. Nasrada joogta ilaa Norway ilaa iyo Netherland, kuwa jooga sida Nuuro iyo Nebiha ayaa ilaa New York, ilaa Nageyle, ilaa Naasa Hablood waxay ka faa'iideen Najma Express. Najma Express lacagaha idiin dirta ka soko, waxaa kaloo idiin qabata howlo la xiriira dhinaca beeraha iyo weliba dhismayaasha. Dhowaana ay hirgelin doonto bangi gaar loo leeyahay oo private ah oo howlihiina idiin fuliye. Yaan la moogaan Najma Express, khidmo aad u jaban iyo weliba sida ugu dhaqsaha badan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo geedka hoostiisa iyo Najma Express. Xidigahaad aragteen bay lacagtu la socotaa, degdegsiyay ku tegaysaa geniga sterliinka, dolarka, dirhamka, shilinka, yuurada iyo nooc kastoo aad soo dirtaan. Wixii faahfaahina shaashadda ka arka Najma Express, Najma Express.
Juba Express. Bulshada xawaaladuhu ilan waa kala jaada, qaar baad ku jabtaayoo jikaar badnidooda jinidiin engegtaayoo kun jeer noqnoqotaaye, halkuu dad jeclaystay dhammaan u jarmaaday waa Juba Express.
Baleeg jajabnaanta hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaalada Juba Express. Waxaad jaminaysay judhiiba u dhiibka, judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada, jeebad ku xaraynta jawiga farxadaada Jubbaad ka heshaaye, marna ha moogaanin Juba Express oo looga bartay adeeg hufan, degdegsiiyo iyo ammaano.
Sheekadaan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray, dunidaynu joognay Jubba caan ka tahay oo jihadaadii tilmaantay baan Jamaal soo raacayo, Jubbaan lacagtii ku shubay.
Xarunta dhexe ee xawaalada Juba Express waxay ku taallaa magaalada Dubai, Twin Towerska. Waxay ka shaqaysaa dhammaanba dalalka caalamka. Ha moogaanin xawaalada Juba Express.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Nation Link waxa ay kuu soo kordhisay adeegga lacagta moobaylka ee loo yaqaano email. Email ku kaydso lacagtaada oo kala bax xilligii aad doontaba. Kaga iibso dhammaanba goobaha ganacsiga sida alaabooyinka, shidaalka, shopping iyo weliba khudaarta. Bill payment waa mid aad ku bixin karaysid biilashaada sida korontada, biyaha, fiiga waxbarashada ardayda iyo telefoonada. Bulk payment waa hanaan ay shirkadaha iyo hay-aduhu ku bixin karayaan mushaaharaadka iyo gunnooyinka shaqaalahooda meel kasta oo ay joogaanba. Ku shubo lacag ama ugu shub nambar kale airtimeka prepaidka, kaasi oo aad wax ka siinaysa saaxiibka. Ku xawilo oo ha laguu soo xawilo email lacag, kalana soco emailka hadhaagaaga. Email waa xorriyad maaliyadeed.
Waa xawaaladii Sahal Express oo howlaheedii si caadiya u socdaan.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan. Inaan ilmihii kasoo gaaro lacag xawilaadii inaan tago wayna igu fog tahay. Ma aqaan waxaan sameey maanta, si xun meel xun bay iga maraysaa.
Xawilaadda online kuma dirsatid miya?
Online maxaa la dhahaa?
Internet makuu yaalaa?
Haa.
Waxaa jira xawaalad la yiraahdo Sahal. Akoon baad ka furanaysaa, kadibna online baad ku dirsan kartaa.
Warba adaa ii haayo, weli allo ii yaalaa internet, kaala iisoo fariiso.
Sahal, sahal.
Bas hadda waa baxday lacagtii.
Haa, lacagtaada waa Waa dirmatay.
Saa baa lagu qaatay. Allah ilaahu fiicanaa, maasha Allah.
Sahal.
Ha moogaanin xawaalada Sahal Express xarumaha ay ku leedahay daafaha caalamka. Lacag diristu waa kuu fududahay.
Baabuurka hadduu shilka gala oo misna laga gardaran yahay, Parasol baa gacan ku fidinayso, gurmad degdeg ah kula soo gaarayso, gaarigaaga hore midka casriyaysan ku guddoonsinayso, khasaaraha ku gaaray ku ilowsinaysa. Parasol waxay ku siinaysaa gaari casri ah inta aad ka helayso jeegaaga ama gaarigaaga oo nadiif ah iyo dhaawaci ku gaaray oo lagu qiimeynayo. Ma ku kuftay marshabiyeedi ama dhaawac ma kugu soo gaaray goobtaada shaqo? Hadday jawaabtaada haa tahay, ha ka daahin Parasol.
100% horta waan ka helay xaqaygii. Intuu gaariga iga halaysnaana gaari cusub bay siiyeen.
Cisbitaalka takhasusaadka Marwaas.
Maasha Allah, waxtarkiisa aad baa loogu maqsuuday. Dad badan oo muddo dheer madiil lasii dhutinayo oo meel kastaba la geeyo, cudurkooda maara loo heli waayaa, marliga ooga bogsooday.
Wuxuu leeyahay qayb bukaan socod iyo bukaan jiif.
Wuxuuna u kala baxaa saddex qaybood oo kala ah cudurrada guud, cudurrada carruurta, qaliinka dhaawacyada culus iyo gabadha foosho ku dahda. Allah u fududeeyay, wuxuu leeyahay shay baar casri ah oo international standard ah, waxaana lagu baaraa dhiigaga, tayrodka, xinjirowga, sonkorta, dhiigaga wadnaha iyo cudurrada faafa sida cagaarshowga, HIV, tifowga, malaariyada iyo jadeecada.
Qalabka uu ku howlgalo waa kuwo casriyahoo horay dalka aan loo keenin.
Waxaana ka mid ah CT scan, ultrasound, echocardiograph, AGC, X-ray, raajo. Wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee daarta Binkuweer. Wixii faahfaahin intaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran. Mdeq General Trading Company waa shirkad adeega dadweyne udubdhaxaad u aho ummadda baahiyaheeda si cad inay u daboosho awood u yeelatay maanta. Agab dhismeed iyo raashiin hal shay uu ka maqnayn ayay inoo wada keentay. Waxaana ka mid ah sonkor, bariis, bur, saliid cadday, Baastada Domino iyo Solare oo isugu jirta makaroni iyo dhaadheer, alwaaxda, biraha, masaamiir, albaabada orjinaalka cabir walba, gaari gacano, jeegag, tubooyinka biyaha nooca balastikada, safiito, komisato, lamayeri dheerdheer iyo gagaab isugu jira, ranjiga National Pantis, Golden iyo Dramis, shumento cumaani ah. Intaasi iyo in ka badan waxaad qiimo macquula uga qabeeli kartaan idinkoo beegsada Mder General Trading Company. Wixii faahfaahintaasi ka badan kala soco nambarada shaashada ku qoran.
EVC Plus Service. Nin hurdaasiciisii dibi aan haldhaafayn inta hoosta loo dhiga laga haabtay weyshe. Howlkar shaqada jecel iyo horu socod haddaad tahay, wixii aad u hilowdo hamigaadu jeclaado durba waad hanataaye. Waxaa haatan diyaara adeegaad ka helayso hannaanka uu u shaqeeyo EVC Plus Service. Adeegga casriga ee EVC Plus waa safar naga maqnaayo oo sahal noogu yimid oo dadku soo dhoweeye. Sahaydaada ku kaydso, sidaa doonto ka yeelo. Ku kaydso kaashkaada, u wareeji qof kale, ku shuba airtime ama ugu shub saaxiibka. EVC Plus ku bixi biilasha sida.
Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay ku biirayso dadaalada caalamiga ah ee lagu baabiinayo hubka kiimikada ee dalka Suuriya. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo oo jooga stuudiyahayaga magaalada London ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalka Jarmalka ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga dhawaaqeen arrinkan ku saabsan dowladda Jarmalku inay ka qayb qaadanayso baabi'inta iyo gebi ahaanba in meesha laga saaro hubka kiimikada ah ee dalka Suuriya. Wasiiradan gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Jarmalku waxay arrintaasi qiil uga dhigeen iyadoo codsi ay uga yimaadeen guud ahaanba howlahaasi guddiyada ku howlan inay Jarmalku taageero ay ka geystaan sidii hubkaasi loo baabi'in lahaa. Sanadkii hore ayay ahayd markii dhibaatada xooggale ay ka dhacday dalkaasi Suuriya oo ay dhinteen dad ka badan ilaa iyo 1500 oo ruux, iyadoo lagu eedeeyey xukuumadda Suuriya inay adeegsatay hubka kiimikada qaybo ka mid ah, taasoo ay ku gumaaday dad badan oo reer Suuriya ah. Laakiin xukuumadda Bashaar Asad arrinka ay iska fogeysay oo ay ku tilmaantay mucaaradku inay adeegsadeen. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jira arrin xoog leh oo ay isku raaceen wadamada Maraykanka iyo weliba Raashiya, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay qayb ka ahayd, oo ah sidii gebi ahaanba loo baabi'in lahaa hubkaasi kiimikada ee dalka Suuriya, kadibna looga rari lahaa. Hay-adda fadhigeedu yahay magaalada Hague ee wadankaasi Netherland, oo iyadoo ah hay-adda qaabilsan ka hortagga iyo mamnuucidda in la haysto kiimikada, ayaa iyaduna qayb xoogle ka qaadatay sidii arrintaasi looga baaraandegi lahaa, iyadoo guddi sare u dirtay dalka Suuriya oo taga goobaha kala duwan ee 20-ka ka badnaa ee hubka kiimikada dalka Suuriya u yeelay. Kadibna go-aan la soo saaray la sheegay in dhammaanba la arkay oo markaasi ay tahay baabi'intiisii in la bilaabo. Toddobaadkan horraantiisii ayaa markab laga leeyahay waddanka Denmark waxa uu waqooyiga dalkaasi Suuriya xeeb ku taalla uu ka qaaday qaybtii ugu horreysay hubka kiimikada ee la baabi'inayo, iyadoo ay gelbinayeen maraakiib ka kala socotay Rushiya iyo China. Kadibna markabka Denmark ee wada qaybta ugu horreysay hubka kiimikada Suuriya ee la baabi'inayo uu tegayo waddankaasi Talyaaniga, kadibna lagu wareejinayay markab kale oo ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanku ay leeyihiin, taa kadibna la geynayo biyaha caalamiga ah si markaasi gebi ahaanba loo baabi'iyo. Xukuumadda Britain ayaa iyadana waxa ay soo jeedisay arrinkeeda ku saabsan ka qayb qaadashada baabi'inta hubka kiimikada ee dalka Suuriya. Tallaabadaasina waxa ay tahay mid guud ahaanba Qaramada Midoobay iyo wadamada quwadaha waaweyn iyo dalka Suuriya ay isku raaceen in gebi ahaanba meesha laga saaro hubka waxgumaada ee kiimikalka ee waddanka Suuriya.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdow, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Aniga intiigala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.